رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii shamaa'ilka. Waxaa dhex noo marahayay xadiidkii Salmaan Al-Faarisi ee raadinayay inuu arko khaatimka nebiga sala allahu calayhi wasalam uu dusha ku lahaa. Waxaan soo tilmaannay markuu magaalada Madiina soo galay Salmaan inuu rasuulku u keenay saxan ama xeero timir ay ku jirto. Markuu rasuulku weydiiyeyna uu ugu jawaabay waa sadaqo, nebigana uusan cunin. Maalintii labaad ayuu xeeradii timirta ku jirtay keenay. Mar allaala markuu keenay ayuu yidhi, maxaa waaye rasuulka? Salmaanna wuxuu yidhi, waa hadiyo. Nebigu wuu cunay, asxaabtiisiina wuu siiyey. Salmaan rag yuhuudi ah baa haystay oo addoon jiray. Rasuulka inham ah ka soo siiyey inuu u tallaalo timir uuna Salmaan ka shaqeeya ilaa cunto ay noqoto. Meeshaasaan markaa maraynay. Fakharasa wuu tallaalay rasuuluullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalama, annakhla, timirtii buu abuuray, ilaa nakhlatan waaxidatan, hal timir maahane, oo fakharasahaa Cumaru, Cumar uu markaa tallaalay. Kaa Cumaraa asaga abuuray, intii kale nebiga gacantiisa ku abuuray. Fa xamalad, way dhalatay, annakhlu, timirtii, min caamihaa, isla sanadkeedii. Isla sanadkii way baxday. Walam taxmil, ma xambaarin oo ma dhalanin, annakhlatu, timirtii, hal naqal ma dhalanin. Hal timir ayaa soo bixi weysay, laakiin intii kale oo dhan way soo baxeen. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa sha'nu haadihi annakhlati? Timirtan xaaladeedu maxay tahay? Hashaan maxay u bixi weysay? Faqaala Cumaru wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, anaa kharastuhaa, anaa tallaalay midaan, tantii aan abuuray waaye. Fa nasacahaa, wuu siibay rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam, fa kharasahaa, markaasuu abuuray. Cumar abuuritaankuu dhulka ku suray ama uu ku riday intuu ka bixiyey yuu rasuulku mar labaad geliyey. Fa xamalat min caamihaa, isla sanadkeedii bay dhashay. Xadiidkii 21aad, xadahanaa Muxamed ibnu Bashaarin, xadahanaa Bishri ibnu Wadaax, xadahanaa Abu Cuqayl Adduruqiy can Abi Nadrata Alcawfiy qaala wuxuu yidhi, sa'altu Abaa Saciid, Abaa Saciid baan weydiiyey. Sa'altu, waan su'aalay oo waan weydiiyey, Abaa Saciid Alqudriya ee reer Qudri ahaa, macnaa Abi Saciid Qudriy ayaan markaa weydiiyey oo aan su'aalay buu yidhi, can khaatami rasuulillaahi, rasuulka khaatamkiisii, shaabadii gadaal uga tiilay rasuulka. Faqaala wuxuu yidhi, kaana fii dahrihi, dhabarkiisay ahayd, bidcatun naashizatun. Bidcatu macnaha cad hilib ah, naashizatun oo soo baxsan bay markaa ahayd. Cad hilib ah oo bannaanka u soo baxsan ayay ahayd khaatamka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Horaan idinkugu sheegayo, qof walba sifadii uu u maleeyuu ku arkay ayuu markaa ku warinayaa. Xadahanaa Axmed bin Miqdaam Abulashcath waaye Aljacaliyi Albisriy, akhbaranaa Xamaad ibnu Zayd can Caasim Alaxwal can Cabdullaahi bni Sarjis qaala wuxuu yidhi, Ataytu rasuula Allaahi, rasuulkii Allaan u imid, sala Allahu calayhi wasalam, wahwa asagoo fii naasin, dad ku dhex jira. Rasuulkoo dad ku dhex sugan ayaan u imid oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah. Fa durtu, waan wareegay, haakadaa saan, waa min khalfii, xaggiisa dambe. Markaan u imid baan saas ugu soo wareegay, dhankiisa dambe ayaan soo maray. Fa carifa, wuxuu aqoonsaday nebiga, alladii midka uriidu aan doonayo, waxa ujeeddadaydu ay tahay oo aan damacsanahay ayuu nebigu ogaadayuu gartay, oo ah inaan khaatimka arko. Fa alqaa, wuu riday, alridaa'a, go'a ayuu ka riday, can dahrihi, dhabarkiisa. Dhabarkiisa maradii saarneyd ayuu ka qaaday. Fara'aytu, waxaan arkay, mawdica alkhaatami, khaatamka booskiisa, calaa katifayhi, labadiisa garbood dushooda, oo mithla aljummi, jummi oo kale markaa ah. Jummigu wax kuusan waaye. Gacanta marka lasoo ururiyo saa laisugu qabto ayaa jum la yidhaahdaa. Waa la ururiyey gacantii, macnaha markii saas loo soo ururiyana waa wax kuusan, wax kuusan ayay ahayd. Xawlaha gaararkeedana, xawlaha gaararkeeda, khaylaanu, khaylaan baa ku yiilay, barbara dhibicyo ah ayaa ku yiilay. Ka'annahaa, waaba waxaad mooddaa sidii fa'aaliilu, buro oo kale markaa ah, wax yar oo kuusan oo sidii burada oo kale ah ayaad u mooddaa. Fa rajactu, waan soo noqday haddana, xata istaqbaltuhu, ilaan soo qaabilay. Dhankii gadaal ayaan ka soo wareegoon ka soo laabtay, hortiisaan soo istaagay. Fa qultu, waxaan idhi: Gafara allaahu, Allah kuu dhaafo, laka adiga, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, Ilaahay ha ku cafiyo oo ha ku saamaxo. Gafara Allah, Allah kuu dhaafa, laka yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayo. Faqaala, wuxuu ii yidhi: Walaka, adigana sidoo kale, adigana Ilaahay ha kuu dembi dhaafo. Faqaala alqawmu, qoomkii baa waxay yidhaahdeen: Astakfara laka rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam? Ma rasuulkii Ilaahay ayaa dembi dhaaf kuu weydiiyey? Rasuulkii Alla miyaa istikfaar Ilaahay kaaga dalbay? Faqaala, wuxuu yidhi: Nacam, haa, walakum, idinka xataa wuu idin dembi dhaaf weydiiyey, idinka xataa istikfaar buu idiin dalbay. Huma kadib talaa, wuxuu akhriyey Cabdullaahi bnu Sarjis haadihi al aaya, aayadaaneetan ah, aayaddan midaan ah ayuu akhriyey: Wastakfir lidenbika walilmu'miniina waalmu'minaati. Aayaddaas ayuu akhriyey oo dhahaysa: dembi dhaaf weydiisa Nebi Muxamedow, Ilaahay istikfaar ka dalbo oo ka weydiiso, mu'miniintana istikfaar u weydii ragga ah, dumarkana istikfaar u weydii mu'minaadka ah. Wastakfir, dembi dhaaf dalbo oo weydiisa, lidembika, dembigaaga inuu Ilaahay kuu dhaafo, walilmu'miniina, mu'miniintana inuu Ilaahay dembi dhaaf dembigooda u dhaafo u weydii, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkana u weydii. Ayaddaasaad soo gelaysaan idinkana. Saasuu istikfaar idinkugu weydiiyey. Baabkii saddexaad, baabu maa jaa fii shacri rasuulillaahi, wixii ku yimid timaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo markaa baab u yahay. Xadahanaa Cali bnu Xujr, akhbaranaa Ismaaciil ibni Ibraahim can Xumaydin can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: Kaana shacru rasuulillaahi, rasuulka Alla timihiisu waxay ahaayeen oo ay gaarayeen ilaa nisfi udunayhi, dhegihiisa nuskooda. Nisfi udunayhi ayay markaa imaanayeen. Ilaa marna wuu gaabsan jiray, marna xoogaa wuu sii dayn jiray. Mararka si qaayar aayar uu u sii deeyo, ilaa nisfi udunayhi ayay ku ekaan jireen. Meelahaasay markaa imaanayeen. Xadiidkii 24aad, xadahanaa Hanaad bin Assariyi, akhbaranaa Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaad can Hishaam bin Curwa can abiihi.
Aabbihii wuxuu ka wariyey can Caaishata radia allaahu canha qaalad inay tiri: kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid mayrta oo qubaysata ani iyo wa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay, min inaa'in waaxidin, hal weyl keliya ayaan ka qubaysanaynay. Wa kaana lahu wuxuu lahaa nebiga shacarun timo, timahaasoo fawqa aljummati, jummada ka saraysa, waa garbaha meelaha ku aadanka ah ama garbaha meeshay ku soo degaan, way fawqa aljumma way ka sarreeyeen. Wa duuna alwafrati, wa duuna alwafrati, wafradana way ka sokeeyeen. Wafraduna waa dhegta carjawdeeda meeshaan lulata, meeshaa sokadeeda ayay ahayd. Garbaha ku aadankooduna way ka sarreeyeen. Timo intaa gaarayo noocaa ah ayuu rasuulku lahaa. Saasay markaa Caaisha leedahay. Xadiidkii 25aad: xadahanaa Axmed bin Maniic, xadahanaa Abuu Qutn, xadahanaa Shucba can Abi Isxaaq can Ilbara bin Caazibin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam marbuucan, mid dhexdhexaad ah, mana dheerayn mana uusan gaabnayn. Bucayda maa waxaana kala fogaa bayna alminkabayni, labadiisa garbood inta u dhaxaysa. Baciid haddaad dhahdo iyo bucayd haddaad dhahdo, maa bayna alminkabayn, labada garbood waa dhinacaane aad buu u weynaa, way kala fogaayeen. Macnaha nin xoog leh ayuu markaa ahaa, ee nin minkibaynkiisa isku soo godan yihiin oo isku soo dhow yihiin saa markaa ma ahayn. Wa kaanad waxaa u sugnaa jummatuhu, jummadiisa waa timihiisa, tadribu bay ahaayeen kuwa gaara shaxmata udunayhi, dhegihiisa carjawdooda. Carjawda meeshaan ah ayay soo gaarayeen timihiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii 26aad: xadahanaa Maxamed bin Bashaar, xadahanaa Wahb bnu Jariir bin Xaasimin qaala wuxuu yidhi: xadathanii abi, aabbahay baa ii warramay, can Qadaata, Qadaata xaggiisuu iiga warramay. Qaala wuxuu yidhi: qultu liAnas, Anas ayaa waxaan ku idhi: kayfa kaana shacru rasuuliillaah, sidee bay ahaayeen timaha nebiga sala allahu calayhi wasalam, nebiga timihiisa say ahaayeen? Qaala wuxuu ii yidhi: lam yakun, ma aysan ahayn, biljacdi, kuwo adag, kuwo adag timaha nebiga ma ahayn. Rasuulka timihiisa kuwo adag oo fafadhiyo ma ahayn waaye. Jacdiga waa markay timuhu xoog u adag yihiin oo ay fafadhiyaan. Walaa bisabati, sabtina ma ahayn, kuwa bis ah oo bisbis ahoo markuu bannaanka baxay dabayltu timaado ay kala firfirdhiso. Dad timuhu saasaa jirto, bisbis baa la yidhaahdaa. Markuu soo shanlaysto oo bannaanka u soo baxo, dabeyl hadday timaado saasay u kala dhaqdhaqaajinaysaa, way bidbitinaysaa. Saana ma ahayn rasuulka, adeegka kanna ma ahayn, jileec jileeca uu ka batayna ma ahayn, way u dhexeeyeen. Kaana rasuulku wuxuu ahaa yabluqu mid gaara shacab timihiisa shaxmata udunayhi, dhegihiisa cadiintooda, waa meesha carjawda ah dumarku ay dhegadhegaha iyo meelaha ay ka xirtaan, ilaa meeshaasay soo gaari jirtay mararka gobol ka mid ah rasuulka timihiisa sala allahu calayh wasalam. Jacdi adayg ahna ma ahayn, sabti oo bis ahoo kala daadaadanayay dabeeshu kala xoorxoortana ma ahayn timaha nebiga, laakiin timo ilaa soo gaara shaxmata udunayhi, dhegihiisa cadiintooda ama baruurtooda ama meesha carjawdooda ah ayuu rasuulku lahaa. Xadiidkii 27aad: xadahanaa Muxamed ibnu Yaxya bni Abi Camr, xadahanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can ibni Abi Nujiix can Mujaahid can Ummu Haani binti Abi Taalibin. Ummu Haani oo binti Abi Taalib ahayd, Abi Taalib gabadhiisa, oo gabadhii Abi Taalib ayay ahaydoo nebiga Abi Taalib buu u yahay. Ummu Haani ilmo adeer bay markaa noqonayaan. Qaalad waxay tidhi, qaalad Ummu Haani waxay tidhi: qadima rasuuluullaahi.
Rasuulkii Allah soo galay sala allahu calayhi wasalam Makkata, Maka ayuu soo galay. Qadmatan, qadmo macnaha soo gelitaan. Walahu waxaa u sugnaa arbacu khadaa'ira, waa xagga timihiisa afar qaybood. Arbaca qadaa'ir ayuu markaa lahaayo, mana loo nisbaynayo, ma aha kala xirxirka sida dumarkay u kala xirxiraan oo kale, laakiin waxay leedahay gabadhu afar khadaa'ir ama afar qaybood ayuu markaa ahaa ama lahaa, waa xagga timihiisa. Xadiidkii 28aad, xadahanaa Suwayd bin Nadr, xadahanaa Cabdullaahi bn Almubaarak can Macmar can Thaabit Albunaaniy can Anas ibni Maliki, waxaa laga wariyey ana shacra rasuuliillaahi, rasuulka timihiisa sala allahu calayhi wasalam, kaana waxay ahaayeen kuwa gaara ilaa ansaafi udunayhi, ilaa ansaafi udunayhi, dhegihiisa kala barkooda. Ansaafka waa nasfiga. Dhegihiisa kala barkooda ayay soo gaarayeen oo ay ahaayeen timaha nebiga. Xadiidkii 29aad, xadahanaa Suwayd bin Nadar, xadahanaa Cabdullaahi bn Almubaarak can Yunis ibnu Yaziid can Izuhr, xadahanaa Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma, ana rasuula allahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yusdilu mid sii daaya shacrahu timihiisa. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintana yafriquuna ru'uusahum, way kala dilaacin jireen, meeshaa dhexda ayay jid ka baxsan jireenoo kuwa kala dilaaciyay ahaayeen ama kala farqiya. Wa kaana ahlulkitaabi, ahlu kitaabkuna waxay ahaayeen yusdiluuna kuwa sii daaya oo raariciya ru'uusa madaxyaalkooda. Wa kaana waaye rasuulku wuxuu ahaa yuxibu mid jecel muwaafaqata ahlilkitaabi, ahlu kitaabka muwaafaqadooda ayuu jeclaa, bacdamaa dad kitaab la siiyey ay ahaayeen. Fii maa lam yu'maruu fiihi bishay, wixii aan kitaabka gudihiisa shay looga amrin inuu ku waafaqo ahlu kitaabkuu jeclaa. Huma intaa ka bacdi faraqa rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuu kala farqiyey ra'sahu madaxiisa, waa kala farqiyey oo meeshaa bartamaha ee dhexda ah yuusaa u kala jeexiyey. Xadiidkii 30aad, xadahanaa Muxamed bin Bashaar, xadahanaa Cabdiraxmaan bin Mahdi can Ibraahim ibni Naafic Almakiy can ibni Abi Najiixin can Mujaahid can Ummu Haani qaalad waxay tidhi: ra'aytu rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan arkay allahu calayhi wasalam, daa dafaa'ir arbaca, timihiisa afar ay u qaybsan yihiin, dafaa'ir afar ah u saaxiib ah macnaha. Kaasaan markaa arkay, waa afar qaybood bay ula jeedaa, waa dafaa'irkii oo hadda aan soo marnay Umuhaani tiri walahu arbacu khadaa'iri. Kaasuu markaa rasuulku lahaa. Baabkii afaraad, baabu maa jaa'a, wixii ku yimid buu baab yahay, fii tarajuli rasuulillaahi, rasuulka shanlaysigiisa, nebiga habkuu u shanlaysanayay shanlaysigiisa ayaa baabka looga waramayaa. Xadiidkii 31aad, xadahanaa Isxaaq bin Muusa Alansaariy, xadahanaa Macni bni Ciisa, xadahanaa Malik ibni Anas can Hishaam bin Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri Caaisha: kuntu waxaan ahaa urajilu mid u shanlaysaa ama mid shanlaysaan ahaabay tiri ra'sa rasuulillaahi, rasuulkii alla madaxiisa sala allahu calayhi wasalam, wa ana xaa'idun, anigana xaa'ido aan ahay, anigoo dhiigga caadada qaba ayaan rasuulka u shanlayn jiray. Xadiiskii 32aad, xadahanaa Yuusuf bin Ciisa, xadahanaa Wakiic, xadathana Rabiic bin Sabiix can Yaziid ibnu Abaan, huwa Alruqaashiyu waaye ninka, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yukhiru mid badiya dahna madaxiisa subuqaysigiisa, inuu madaxiisa uu nebigu dahni uu mariyo. Dahnigu waa kareemka ama saliidda Wuu saliidayn jiray rasuulka madaxiisa. Wa tasriixa, wuxuu shanlayn jiray lixyatihi, garkiisa. Wayakthir, wuxuu badin jiray alqinaaca, hagoogta, inuu hagoogto oo madaxa wax ku dabooshana wuu badin jiray. Ka'anna, waxaad moodaa, thawbahu, maradiisa, thawbu zayaadin, zayaad maradiisa. Zayaadka waxaa loola jeedaa waa ninka saliidda gada, saliid gadaha, nin saliid gada dharkiis maaragtay iyo korkiisa asagona waa subkan yahay, maradiisoo dhan saliid iyo waxbaa ka muuqdaa. Marka saa darteed rasuulku markuu karaynka faraha badan mariyo madaxiisa, garkiisana uu shanlaysto, inuu hagoogtuu jeclaan jiray. Idan madaxa marka uu wax saaro, maradiisu waxay noqonaysaa saliid saliid oo kale. Zayaad baad moodaa marka, sidii nin oo saliidla ahoo saliidda iibiya. Wayukthir wuxuu badin jiray alqinaaca, hagoogashada, hagoogto ayuu badin jiray. Ka'anna thawbahu, waaba sidii asagoo maradiisu thawbu zayaadin, saliidle maradiisa oo kale ay tahay. Xadahanaa Hanaad bin Sar, xadahanaa Abulaxwas can Alashcaf bin Abi Shacthaa can abiihi Masruuq can Caaishata qaalad, waxay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha: in kaana, wuxuu ahaa rasuuluullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, la yuxibu, mid jecel, attayamuna, midigaysi buu jeclaan jiray, wax kasta inuu gacanta midigtaa ka bilaabo, fii tahuurihi, tahaaro qaadashadiisa. Idaa tatahara, markuu weyse qaadanayo midigtuu ka bilaabi jiray. Wa fii tarajulihi, shanlaysigiisa iyo markuu feeranayo, idaa tarajala, markuu uu shanlaysanayo. Wa fii inticaalihi, koba xirashadiisa, idantacala, markuu koba xiranayo. Intaba midigtuu ka bilaabi jiray rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wax kasta oo min baabi takriim ah, wax walba oo shay fiican ah, midigtuu ka bilaabayay. Masaajidka markuu galayo midigtuu ka bilaabaya, suulida markuu ka soo baxayo midigtuu ka soo horbixinaya, markuu sadaqa dhiibayo midigtuu ku hormarinayaa. Wax walba oo min baabi takriim ah rasuulku midigtuu jeclaa. Amaa bidixda wixii cagsigeedaa loo isticmaalaa. Suulida marka la gelahayo bidixdaa laga horgala la geliyaa. Masaajidka marka la gelayo waa midigta, marka laga soo baxayana bidixda lasoo hormariyaa. Wax walboo min baabi istiqdaaraada, istanjada marka la istanjoonayo, mar allaala marka mataqaanaa xaaladaha noocaasoo kale la samaynayana bidixdaa markaa la isticmaalaa. Cunitaanku waa midigta, cabitaankuna waa midigta. Waayo midigta ku cuna oo bidixda ha ku cunina, shaydaan baa ku cuna oo ku caba. Rasuulka xadiis buu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Marka rasuulka midigaysiguu jeclaan jiray, la yuxibu tayamuna, midigta ayuu jeclaa midigaysiga, fii tahuurihi, tahaaro qaadashadiisa, waa markuu weysqaadanayo, idaa tadahara, markuu tahaaro qaadanayo. Wa fii tarajulihi, iyo shanlaysigiisa, idaa tarajala, markuu shanlaysanayo. Wa fii inticaalihi, koba xirashadiisa, ida intacala, markuu koba xiranayo. Xadiidkii 34aad, xadahanaa Muxamed bin Bashaar, xadahanaa Yaxya bin Saciid can Hishaam can Xasaan can Alxasan Albasriy can Cabdullaahi bni Mugafal qaala, wuxuu yidhi: nahaa rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalam can itarajuli, shanlaysiga. Axaadiid baa jirta shanlaysiga diidaysa, shanlada diidaysa, shanlada faraha badan axaadiid ku soo arooray oo diidahaya ayaa markaa jira. Axaadiidta shanlada diida oo rasuulku shanlada uu diiday waxaa lagu fasiraa baa la yidhaahdaa laba si. Midda koowaad waa inay qofku mashquuliso, gabdhaha ha u badnaadaano. Waa shanlaysanayna markay ku dhahaan, maraayadaa la qaadanaa horta, saddex shanlaa la qaadanaa, tu khafiif ah, tu dhedhexaad, tu bir ka samaysan. Waxaa la qaadanayaa waxaanan tiri karin hadda. Markaasaa maantoo dhan laga bilaaba casirka ilaa maqribka la gaaro waa lagu mashquul. Ragga laftigooda hadday saa noqdaan waa mamnuuc, waa midda la diidayo. Ma aha inay kaa mashquuliso Daacada Ilaah subxaana wa tacaala waa wax allaala wixii saa ahoo wax badan qofku ay mashquuliso. Taa waa mid. Midna waxaa loola jeedaa inay joogto noqoto, ilaa marmar inuu qofku shallaysto, sida xadiidkaba tilmaamayo. Nahaa rasuuluullaahi sala allahu aleyh wasalam can itarajuli, shallaysiga, ilaa khibban, marmar maahane, ilaa marmar inuu qofku sameeyo maahane. Xadathana Alxasan ibnu Carafat qaala wuxuu yihi: xadahanaa Cabdisalaam bin Xarb can Yaziid ibni Abi Khaalid, wuxuu ka wariyey can Abilcalaa Alawdiy can Xumayd bin Cabdiraxmaan can rajuli, nin oo min asxaabi annabiyi, nebiga asxaabtiisa ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam, wuxuu wariyey ana annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa yatarajalu mid shanlaysta khiban, marmar buu shanlaysan jiray, ama maalin dhaafna waa la yidhaahdaa. Saasuu rasuulku ahaa. Baab shanaad, baabu maa jaaa fii shaybi rasuuliillaahi, wixii ku yimid cirada nebiga sala allahu calayhi wasalam, cirada nebiga tilmaanteeda sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii 36aad, xadahanaa Muxamed bin Bashaar akhbaranaa Abu Daawuud akhbaranaa Hamaam can Qadaada qaala wuxuu yidhi: qultu liAnas, Anas ibni Maalik baa waxaan ku idhi: hal khataba, ma cilaantay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga garkiisa ma mariyey xinno iyo cilaan? Qaala Anas wuxuu yidhi: lam yabluq, maba uusan gaarinba daalika arrintaa, xilli garkiisa uu ciro noqdo oo uu khidaab ama cilaan mariyo ma uusan gaarinba nebiga. Innamaa kaana wuxuu ahaa shayban, ciro oo fii sudqayhi, daaminkiisa ku taala. Sudqigu waa meesha ugu soo horaysee uu ka soo dhasho cirada. Marka rasuulku ciro buu lahaayo fii sudqayhi, daaminkiisa ah. Walaakiin Abuubakar radia allaahu canhu khadaba, wuu cilaantay, bilxinaa'i, xina waa cilaan, iyo walkatam, katam, geed katam la yidhaahdaa jiro. Qofku markuu ku cilaanto timihiis waxay ka dhigayaan wax xumriga markaa u dhow, xumri buu markaa u dhowaanayaa oo dhanka bunniga oo kaluu noqonayaa. Macnaha madow ma aha, laakiin sida madowgaad moodaa, katan baa la yidhaahdaa. Abuubakar radia allaahu canhu xinaha iyo katamkuu markaa marsan jiray. Xadiidkii 37aad, xadahanaa Isxaaq bin Mansuur iyo wa Yaxya bin Muusa qaalaa, labadooduba waxay dhaheen: xadahanaa Cabdirasaaq baa noo waramay can Macmar xaggiisa can Thaabit can Anas ibni Maalik qaala wuxuu yidhi: maa cadadtu, ma tirinin, fii ra'si rasuuliillaahi, rasuulka alla sal alla calay wasalam madaxiisa iyo wa lixyatihi, garkiisa, ilaa 14 shacratan, ilaa 14, 14 shacratan oo timo baydaa oo cad. Macnaa ciro saas u badan ma uusan lahayn buu ula jeedaa nebiga. Marka aan tiriye madaxiisa iyo garkiisa inta ciree ku timi 14 tin oo cad, taasay markaa ahayd waaye. 38aad xadiidka, xadahanaa Muxamed bin Muhanna akhbaranaa Abu Daawuud baa noo waramay xadahanaa Shucbata can Samaak ibni Xarbin qaala samictu Jaabir ibnu Samura ayaan maqlay buu yidhi, waqad su'ila, asagoo la weydiiyey, can shaybi rasuulillaahi, rasuulka alla ciradiisa, cirada nebiga nooga waran baa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa nebiga idaa dahana, markuu subkado, ra'sahu, madaxiisa, madaxiisa markuu kareem mariyo, lam yura minhu shaybun, ciramaba laga arki jirinba. Wa idaa lam yadhin, hadduusan subugayninna, ruuya minhu shay, kastoo baa la arkahayay. Oo mar allaala marka saliidda la mariyo wayba baaba'aysayba, haddaan la marin oo ashcaf uu yahay, uu basaasan yahayna, way soo muuqanaysay. Saasuu rasuulku ahaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Xadahanaa Muxamed, waa xadiidkii 39aad. Xadahanaa Muxamed ibnu Camr ibn Alwaliid Alkandiy Alkuufiy, waa reer Kuufa. Xadahanaa Yaxya ibnu Aadam can Shariik can Cubaydillaahi bni Cumar can Naafic can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: inamaa kaana shaybu rasuulillaahi, In kale ma ahee, cirada nebigu waxay ahayd sala allahu calayh wasalam naxwan wax u dhow min 20 shacratan, 20 tin, baydaa oo cad, 20 timood oo cad ayay nebigu in la mid ah yuu ciradiisu ahayd. Xadiidkii 40aad, xadahanaa Abu Kurayb Moxamed bin Cala, xadahanaa Mucaawiya bni Hishaam can Shaybaan can Abi Isxaaq can Cikrama can Ibni Cabbaas qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabbaas, qaala Abuubakar, Abuubakar baa rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, qad shibta, waad cirowday, rasuulkii Allow, ciraa kaa soo baxday. Qaala rasuulkuna wuxuu yidhi: shayabatnii Huudun, suuradda lagu magacaabo Huud ayaa i ciraysay oo ciro iga soo saartay saan uga murgaayey. Waalwaaqicatu idaa waqaca, waalmursalaatu curfa, wa cama yatasaa'aluun iyo waida shamsu kuwirad. Suuradaha ayaa murugta ay leeyihiin ee ciraysay buu dhahay nebiga. Abuubakar markuu rasuulka Allow cirowday, waad cirowday. Qaala Abuubakarin: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, qad shibta, waad cirowday buu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: shayabatnii Huudun, ilan suuradda Huud waxaa ku jirta aayad dhahaysa fastaqim kamaa umirta, rasuulkii Allow toosnow sidii laguu amray. Ma ogi inaan u toosanahay iyo in kale, saan uga murgaayey yaa cirada iga soo baxday buu dhahay nebiga. Waalwaaqicatu idaa waqaca aakhiray ka hadlaysaa. Waalmursalaat waa la mid. Wa cama yatasaa'aluun iska badaaba. Wa ida shamsu kuwirad, suuradahaasaa i cireeyeen buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa ciro markaa iga soo saaray. Xadiidkii 41aad meesha ha noo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.